Iyo dhibaato le kii hadan shiingaadaas lan caaqila yom weelaba laamka meel eray laamul caaqibi la eray. Culimadu ma laamka meel eray laamul caaqiba mana lima sayauulu ilayhi al-amru arrinta walaan dhamaado taylka jeeda maaye lanqaado male may lamida tayrana shaacira ma eray lilmowti turdicu lummahaatu sigaaraha kama likharaabi dahri tubna almasaakin weer shaacira ma eray lilmowti turdicu lummahaatu sigaaraha hooyooyinka ama ahyaalka awlaadiyo ma inuujiyayna se indhimadan liki geeri inuujiyaay kama likharaabi dahri tubna almasaakinu guryaalka ba zaminka burbur jee guryaalka dhisay guriga meelan dhisay isun dum laga guriga dumo dhisay bilaamay unuje dhimado unujaase may laakiin dhimaday ma dhimaday unugaas guriga sikaas la dhisay dumay ma dumay caaqibo laamul caaqibo la eray cunugii wal qaaday fircoon jeysidi idisa lanjeey unugii jeeladi islaantisa an dhiibi. Marka fircoon hatana ku shakiyeler kankii la sheegay la ameeyey kankii la sheegay la ameeyey. Ha ha bacdu riwaayaat ibn wardiga nafsadiis sharx ibn ward xaqaadada kutiba almowtu cala alkhalqi fakam qala min jamcin wafnaa min duwal ayna caadun ayna fircawnu waman rafaca alahraama man yasmac yakhal ayna man shaadu wasaadu wabnow halaka alkullu falam tughni alqulal ayna arbaabu alxija ahlu nuha ayna ahlu lcilmi walqowm alawal. Abyaadaas markiisu qaado sharaxaadda hoose may galaase fircawn may leeray gabar isu dhalay baraska dhihi leeray judaam niman waldi aan seeday may leeray walaa badonka kooy doonaan santuugna ka jaran yo an daawe leer marka santuugii naba muuska jare kooye leer hoob laha qaaday uniga hunjuftis bala maray gibirti fiya otee leer dantilaahi bowska helay dile weere kan bilaameyti us gabiya ku reebtay leer maa laka laa taqtuluun seen dilaad casaa an yanfacnaa aw natakhidahu waladan ku dhaadhicidi maytar unu awlaad ma qabnaa na anfacay unuga ku waldaane heewa tiri bilaamaytaas gibirtaasi ogolaaday dhowr mara damacay fircoon inuusa dila ku shakiyay marka islaantaasay ku reebase markuu waayahay unu korsadaana mere kaga nacayba bilaamay nu jidnayshan bilaamay kasta lanjeey ma fado waxaramnaa calayhi almaraadica aadis markuu warmay helay unugii ka qasriga day baa lakahay guriga fircoon baa lakahay xarunta madaxtooyada roog walaalisa dirtay may taraheen waqaala liukhtihi qusii baha fiiri gibirti batay unugii ha aragtay langa walaalis inteeta kasaw male unuga nafsi barwiinya waldoo ku dhalday may ka alam ama doo dhalday may ka alam sida nabiyaalka bi'iyin bilaa gibirti may taray unugan gibir bilaamay jeema fado taadrin jeema fado taadrin jeema fado marka may taray anisi inshaana bilaamay oo unugun xanaanayaas waana fayl hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun yani waan sin ka faal qaadaa waana sin naseexayo oo unugan wanaajiyo kasaas hawadii aaday leeb hawadii aaday wlijay unugii qosolaya nuugeeda fircoon lan shaka badan ayo meel erahay ware adi dhalay dagi muraad ma kulihi gaado ert adi dhalay meel erahay walaan dhalayaa meeloli kabadweday isdifaacda laakiin may taray aan dhidooday ba isgoowas caanadayna mayt bani aadamka ogda hata un caadi marka hata iswaraysanoba mayta lanko dhidoodis maabnu hasba lanko dhidoodis ma uraas lanko dhidoodis waa yara carafaas lanko dhidoodis waa isgowta ko walaawo shiire ko meel dhaxaado ko me higgi marown haata may ka dhawaado kor reer xamarka ma eraana shiira iyo eraa shiira langa la era ma jir baalis may seeda kor bagtaan ure masiibadaas hore daris dhidoodis lee dahwa walaha ku gohowb may leeraa ilaah kana imado oo baalis oo dheeray leeraa markuu Umu Muusa may taray Aniba isgoowetar dhidooda hata ulaad kala shaab unugo kala shaan nuugile, unugo kala shaan nuugile faylatan samaan Ilaahay anin dhaliwetar reed hobada shaka gabtoon unuga waagu shugul makuliyatar ina saas ma reed bilaamay kale mahayo gorgoriiday lacag meel inka dambeyti anka jeyti. Markii la wareeji meel eray lanka mu'minka haddii kheer suubiyo matalan idis haddii beelsa wata Ilaahay darsan niyoodaw oo nii suubanka dhiibaaw ka umi Muusa lamid eh. Nabiyullaahi Muusa aadis unijee nuugsadahayd misheerna kaga hadlaas. Adina saasu reerkan iyo dadka xuquuqda kiile haddii ad wal siyaas walkii leelay haddii aan siyaas may bu ahan waajibaadka lay ka hodhay, laakiin in Ilaahay koo ajarsi walaad beelahay tan wala barake le ka weel wal Ilaahay diinti Ilaahay sidkule Ilaahay ka weel muslimiinta iyo dalka iyo dadkii ummata anfaco ka weel hobada niyadaas Ilaahay koo ajarsi si rasuulkeena sala Allahu alay wasalam nin sheegi xadiiska Sacd bin Waqaas jiridiis ka saabsanayti Ilaahay may koo ajarsi eri hataa maa tajcalu fii imra'atik wala bilaamayd afshawaalasan Ilaahay koo ajarsi niyada Ilaahay suubiya Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Faradadnaahu ilaa ummihi yaar Ilaahay aysan nagin kay taqara caynuhaa walaa taxzana si anin murgoon ilqabobsin annaga walitaclama ogaato ana wacd Allaahi xaq Ilaahay oo hojay in xaqi ogaato walaakina akthara naasi laa yaclamuun, walaakina aktharahum laa yaclamuun dadka badansho moog. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aadis hoob naaskaba ku gohi isku wareejidi waana ku warqabaa waana guriga Fircawn haka kori lan haybid haka kori marka lan qasrigaba ka nool Fircawn baa una jeeya meelaha ka kori balaad xarunta madaxtooyada haka kori. May codsatay zawjadii Fircawn qabay in unika weeldhat oo qasriga hagalad markuu saasa la weelay waasmahu may ka magacaaban leeray Muusa ay ka magacaaban leeray Muusa macna jameel leeray almuntashal min almaa lambiilaha kula dhabahaya laka jeeda. Markii kelimada Muusa carabi ma ah, kelimada Muusa markii la fasira waa maga cajami ah waay, gaar ahaan luga cibriya waay, luqada cibriga waay. Luqada cibriga ma indhiga maasa leeray waa lambiilaha ku qaaday yaan dhiga maasa, wallahu aclam, Ilaahay ba og. Markii dhalinyaraha nagadi 20 jirsay hadeeri iyo maylerey intaan yada bandeer mar dhaxe usi yiri iyo Fircawn wala doo isdhaafsanba sariiro laga diye dher kii dilahay kan weer kii la sheegay kan weere bilaamaytee ku reebtay maytiri haan unug yaro timar iyona tay dhimbal mashalkaasa waa ereen. Marka sheemer timar i dhimbalalan sheen dhimbaleega aaday dher abranka ku gubti. Walidaalika Nabi Muuse walaayara abran gojihay dher intii risaalada ninkoyna ku hor markaas gibirtaasa ku reebasi. Markii 20 jeer hadeeri markan meele Naba Muus walow is guriga Fircawn haga kori, laakiin mayba iyadan rumaysanaay galbij iyadan murjiyaasay gumaysiga qaraabihiis lakahay dadshiila kahay iyo iyadan dhibaas. Markan may aragay lan Banu Israa'iil gurnyi laha karorday dabada lagu tuma aragay liwido dameeraan xayliley laakiin aan qayliysay ma eray Naba Muuse moo aragay Muuse oo reeb eri lankun hiya anikoo reebe baleer ada dooyl isgadgadiyey lankee isgalan may koo kajari hata weeri Naba Muus lan eedan xoog badan dheer qurux badan waa lan kuleelahay dabeecad ahaan lan dabeecad kuleelahay lanki may bua hal feer lay dhaway naaska hoosiis meel dhaweyb lanki dhimadiba. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh si Quraanka tilmaamaysa wadakhala almadiinata alaa xiini gaflati min ahliha aman qayluula eta luto socon iyo magaalada gaadheer. Fawajada fiiha rajulayn yaqtad laba lan isdagaala soo arag hada min shiicatihi kan dadshi qaraabadiisu wa hada min caduwihi waa qibdi wa fastakaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi lanki qaraabahayanga an gargaar weydiisaday lanki cadowshahay in gargaareen hada dagaalkii markan fawakazahu Muusa faqadaa calayhi iswaldil ma lahayn oo lay dharbaayo lanka suglay fadaay Qaala hada min camali shaytaan walaana suubigeega camal shaydaan mudilun lanki qaadani meel bacaadku isku kuduugin lan ogaaday mala sirtisaa garsoontay shublahaad may fadaane Ilaahay walaalka dabaal maka weel lanki walaalshay dhimada geeku ooye lere lanki walaalshay humaad geeku gee ooye dadkan hoob lu gumaysada iyo dhan tiftifnimo leha ku hiraasadiya bulshada hoob lu gumaysada gumaysiga walka nacasoowe dadnimada dhan dhumaas, khiirada dhan dhumaas, xilkasnimada dhan dhumaas, abaalka dhume. Marka umatoob loo adoonsado wallan filda anaa ku bahay ayaa ama leha wareegatay isla lanki hatana lanku kaleba is haysa rorinye angayli sidaatan. Markuu koy lanki walaa anaano gali lankaana reeb obsidiba innaka lagawiyu mubiin waree dabaaleed maalinkaas maylikin haysada haata weer kubacd may fadaay lankaas kal kugobdo shal ragdo fadaay uda an gargaaroba fadaay may leey yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kii idilo fadaasama kamaa qatalta nafsan bilamsi si shalay bikii ad lan dili in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard may fadaasi arlaada inaad ka kibirto fadaasi kii wamaa turiidu an takuuna min almuslixiina dadka suuban inaad kumid naqato ma fadaasi kii antaan ambaareen eh. Allahu akbar. Dogon lanki wa ixsaan gala ka ceeb way ka rafaadile ma abaal ma ku helaa. Fiiri wala dembe ka girahay wal warsamere lanki geela dilay ma dheegnis lanki wali dilay ma dheegna lankunga diliki yoba dirji sharaf kuweydiiyey Fircoon lanki waaba dagaalkiiba ku bay waaba sirba helay bay warkibaha sharaxay lankiba hor wedaday silaybo naamuus tare kula maawte wal isweelo mala. Markuma jirtay xilligii guriga Fircoon iska noolay lama langa taageersanaay tilere lanko iyo may taageersanaay ibilaameyti Fircoon qabay labadana taageersanaay lere isku fikirahay lankaasa meel dheer ku kooy shir oo madaxtooyada lan fadheeday warkiilka gorfeey lanku waxay gobod waana idilo in la eriye ogaaday lankii aan kooy meeray ina almala'a madaxda ya'tamiruuna bika adi kiin shiruhaya wal kiin shirahay liyaqtuluuka siyo kiin dilan mu'aamarad yala kiin dhigay walka shilka shir qoola la faday fakhruj inii laka min annaasixiin arlaan isugu naamus markuu hasku bahay Madyan aan bahay markii lankiisu dili in arlaada isugu nool kale is ogaadi shan walhaada Ilaahay ku tuugay badalay shan tab hele lare. Tan kowaad meeray qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lahu inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahayow ana dulmi suubiyeer xumaantay Ilaah in dhaafeer Ilahay xumaantiisa dhaaf. May kale Ilaahay warsaday qaala rabbi bimaa an'amta calaya Ilaah walaada inka nimcaytay barakeeda siidii falan akuuna dahiira lilmujrimiin walmujrimiin lanka caalanka garab laka siyaw Ilaah ay naganay ay ana naganay falan ay ana naganay ko dahiiran eh musaacid i kaalman eh mujrimiinta dadka dembiga dhagargabyaalka eh. Kow walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. May ku horreeytay fakharaja minha khaa'ifan magaalada soo obsadaa ku tagay qaala meeray rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin Ilahu dhaalimiinta oo badbaadi Ilahay ku badbaadi. Higge qisada may kaleedaas waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi dhaalimiin. Markaas markiisu jidka maraay oo ismail araay Madyan aan sii jeedi dhulma kasaan ma casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiila Ilaahay jidka toosan ayay ka helmay. Walamaa warada maaa Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Walamaa warada maaa Madyana markii ceelkii Madyan USA saadi meel ceelka lagu waraabaa seedi xoolo jardhan ku waraabsaas dad xoolo waraabsaa meel kale. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani lama gabrood oo la horow Andaha ka dhawaatan leeyi masaakin baan ta surun ma eray lam migala maro lam gibro lay. Qaala maa khadbukumaa, war la gibro maysin ka dhiibe. Qaala taa ma erana laa nasqii un muwaraabsaan hataa yasdura ricaa, xoolo jarta inta ku fulaas ma eren un muwaraabsaan. Sababtu may bua migil manoo row eren awkanana waa abunaa shaykhun kabiir obogan awkan lan waayeel aw eren waayeel oo waayeel awle sheekh way oo weyn lan hata adduunya harbaja gala korme ihsaan aan soo gaajaysanyi musaafuri intaas rafaad yaan waraabiya dhare. Weliba meel eray gibrogasoy wala suuro darkaha kirle waraabeen maayen gibro oo ceelka toosan shibada kormayn eray. Ceelka marka shibadan ay tahay deeran oo meel wiin dhan oo gibro bilaamahan jiidi kor markuun hatana shiida ceelka afyii wala dabool shiida laka dabool eray naba musmeel eray shiidagaasna haraati widaantaasna hanshibi waana waraabi waana soo gaajaysanyi waana musaafuri waana daalinyi. Hatana ceelkii afjee daboole widaantina meelo dhikaay dhig sii bay waab gaajaysanyaa geedaga meelo isku jeefaday. Uma tawallaa ila dhil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahiyo wali khayr wanaaga ilaa waad hayla doontay gaajaysan jeebji walma ka jara yeedan Ilahay ku aqbalay. Markiiba gabar tooba koytay irinkii oo eedan dhergin eedan waraaba kiliyaaje meel fedroga markiiba eedaseed se walan jaran lanko se hani waraabiyeer hayinku yareer. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Gabartoy koyt eedan xishood xishood tamshi cala istixyaa gabar kasta una saaso ku fadaan iyo xishood an socoto ku fadaan. Bilaan haddii sariigdi ku tabte migalna ku dorontada migalna aad ku sariigdo sidaas, laakiin marka horeba si waahay ku tabaana. Ilaahay may ka abuuray bilaanta sariig iyo xishooda Ilaahay ka uumi waa fidradii saliimka Ilaahay ka abuuray taas. Laakiin marka dambe haddii qamarji nagata oo iyo qamarji nagata oo meel raay dabeecaddii fidradii wanaaggii Ilaahay ku uumiye ku tabta yani wal xishooda ma markaas baad wali wal hun lay nagadaas kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun waxay Nabi Maxamed ka tilmaamay lay nagadaas. Ay Ilaahay wal diinta Nabi Maxamed sid kule awlaadan ay kawaal ay wala birsho Ilaahay mana wajiir. Marka gabarti meelataa ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa aw kaya kiin weeraaysi admayba kiinka abaalguda howladani waraabida daraadiya usoo abgaajaysnay. Marka usubay rahay markii dhata la maraay dhulku dhul dabeel badan oo shufu saxarahan u ahaay inkastoo dhul hoogo xoolo faylan ahaay may eray ariiray gidaalkey ha mara hore koo mare. Markuu may leeyahay raas bidan biran midigan biran in tilmaan le sidee weele gibirtaasi meele may ku ogaatay Naamuus in lan cafiifa inay ogaatay oo xumaan in fadaan ya ogaatay. Marka odayga in warrami taariikhsan ku sheekoy wali dhibaato jiro in sheekoy odayga in sheekoy. Falamaa jaahu markaas markii uusan koy Naamuus gibirti aawsha marka inseedi naba shuceebahay wala re odoon saalahay kale wala re si kastabaad markii odoonka saalahaga uusan seedi waqasa calayhi alqasas wala qisa alaalan ku sheekoy qaala odoonka saalahaga ma eray najawta min alqawmi aalimiin Ilaahay ku badbaadi aalimiin ku badbaadi. Fircoon awoodiis inta maka shaqeyso era dhul xor ee koyta sifada nolodaas gebroy gebir kumid may lataa yaa abatista ajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabo lankun nin ijaar irinka nin daajo lan ada xoolaga ka aaminta may khayr badana alqawiy lan xoog badan alamiinu aamin ah. Gabarta marka in qawi may ka ogaatay leedahay qawigaha mar xoog jirka laga jeeda marna casiimada laga jeeda labadaba nagadaas lan go-aan jey lahan mara kor iyo Iyo meel araay oo wal islan dhiibana ilaaliyi kor xafiid ah, isla markaasna aamin oo walan khiyaanan. Iyo marka meel eray lanka hatale aragtay may ku ogaatay markii la warsaday meel eray may ku ogaaday tareen soo gaajeysan musaafir yaa horta may tareen ceelkii noocaas ha shiiday u qaadi waan waraab ilaa wadaanti ogaantan hashibi wana waraab beeter labo may kale ka ogaaday taray lankun soo ninkasaan muslim ilaahay la isku ena antaga dhibbana aragnay iyo meel araay dar ilaahay iti islaamnimo iti dareenka xilkasnimada bani aadamnimada iyo nin waraabay nin caawiya tir. Markii lan qawi esaaso lan raxmadlani amaanis may ka ogaaday may eray hortay hortaa dareere way ereer. Haddii lan ciyaal suuga is ey ma era fadneer meelay gabartuba sii fiirsada faday ciyaal suugda hindhooji bilaalay ka hay faday. Markuun aragtida noocaas oo natay ajaanibta shahwo lan fiiriyan arrin xun waaye. Asbaabta sheena soon meeta galbaga jiriday mardu shahwo la ero iyo galbaga ka dhiya. Marka lanka xumaan isamaanba mashal jeelb walba mashal jeel mayla ku yaaba in waliba xumaanta idan jeela dhigi karto ila jiran waa walaan hoob wala jiran galad lay sheegaan. Qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramadin wayunkiru lfamu dacma almaai min saqamin ari shaacirka ilan iriidi iftinsha inkirto la arga meel daafa ka dhigi jirinta afkana biyo macaansho inkiro la argay meelay jiro daraadiye malaria langaba biyo makamayda walba makamayb meelay yani jiri isgabo galad lay sheegas. Marka lankun onatay mardu shahwi gaboona saaso oo waantuwaalaga irdaalke isuna saaso. Marka taas daraadiye in Nabilaahi Muusa ibn Cimraan cafiif iyo meela ka ogaadiya tir dogii may ku codsadeen adoonka Ilaahay saalax kahay gifrigasin aawshahay waayeelkahay ma eray inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii thamaaniya xijajin fain atmamta cashran famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Aabo may faday eray lamadii gibrood to kumida inaan kii dara. Markan calaa an taajuranii thamaaniya xijajin 8 sin iyo oo ka ijaaras gibirtaas fain atmamta cashran hoo 10-ka sina dhamaystirtoon famin cindik ad hegawha wamaa uriidu an ashuqa calayk inaan ka dhiba maaba fadaw er satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin i hela doonteen anoo saalixiinta kumid ah i hela doonteen aan hegey dheefma dhibma oo lakulama doonteen. Gibirtoo 10 sin laga shaqeeyay guurshi mise 8 sin laga shaqeeyay su'aalis warsada korma yaradiya baan taas dhoma macnaga saas ma USA biilshi usuwaata biil fadegda islaantis biilshe nololyo kale marashadiyo maawijo qiwaamul xayaat oo dhan iyo lagu kafaal qaada nolol oo dhan lagu kafaal qaada labo kasabna walan abuure shan wal hada Ilahay warsay shantab Ilaahay siilan Ilaahay dartaan bay walma ku halaawayaan may kale yaab laha la eray isan hata ma guraasana hay'ad hebel ama may la raay intaas hebela 2 sano contracte saxay 5 sano contracte saxay sanad contracte saxay ma guraasana naamuus hata lan qariiba maayna Ilaahay yala jaray markaas 10 sano gandaraas markaas shaqe barba baag mudo managadahay. Ha dadka matalan waacidiinta warkan ku dheegno waacidiinta udamayba meel adan firdan levelkin ku sheegay ma erana 10 sano oo shaqe waa oo gandaraas ay galeed baag mudo ma lanki lanki bon haye iskaabul ma langob iskaabul ay walwiin ku halaawsan dameelay darshii milo masiyaan arrimo jiran wareersiinta la iskaabul walwiin ku halaawsan noolis ban nus noolis kumid amaqo. Marka nabagii iskaabul haay lafdagaasna nabiyaalkan isticmaalna majeelin on maga wal Talyaani afshi bimacnaa rasuulkaas may bahay lan oo reeran lahaynay caazib u ahay USA nabi Ilaahay naad mahaynada xilligaas ama USA nabi rasuul naqday maayo kurii ku ha koray laha ragadi lehay adow ha ku roori lehay dhalinyaro isku laakiin fidridii saliimka ka sugan Ilaahay nabiyaalka ilaaliya Ilaahayo hadduu arbiciin ku diirayaanayo risaalada ku qaadayaan Ilaahay baa ilaaliya. Marka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Yani nicmo weyn hele, nicmo weyn hele maad waa ku reera hele horta. Ilaahay meel araay guur ambi gibroonata meel araay sharafle derjile sariigle hana guursho laga tartamaya waa Ilaahay sii shaqi haysade hatana wal sew ma eraw wal ana sii ma helaw ma eraw. Ha hatana iringa daajahay he nabayaalka dhan iringa hadaajahan nabin irin daajoon waa sunno Ilaahay waay. Jamiic alambiyaai iringa daajahan. Rasuulka sal slam may baaray maa min nabiyin maabajar ilaa waqad raaca alghanama waay irin leh hadaaji. Walaa anta yaa rasuulallaahi adin haatwa nabaga may basaad ma leeyahay nabaga goos reer magaala ku jeed oo dad oonatay xaqiiqatan xadaarada dheertay ku jeed. Haawe kuntu arcaa liahli Maka calaa qaraariida weer wal lacag yare iya mayla raay irin hanka daaji ahli Maka hanka daaji wa min qablana Xalimatu Sacdiya irin han daaji lama sen sinu sed jarhaay sinu afar jarhaay irin hadaaji. Marka lang irinka hadaajina lang irin hadaajin lang naxariis badan nagaday waa lang mas'uul xilkasee nagaday leer. Ama irinka mayba waa xayawaan yaro masaakin ew yeris ew lan shay mutakabir ma ee doy ku reebo fade gaduuday ku reebo fade xayawaanka dugaaga yara ku ilaalis fade isla mayba meelo jiira yara gale haluul yara gale intaa ku reeb intaa ku reeb. Laakiin gaal daaji gaal ulwiin la kuwede maaha hadhowd haddii mas'uul nagad dadka dhan wal ulaasay ka dhawaa kaale wal adayba gaal Ilaah koo xisaabe gurbe eyna lebkii aale maa inta ku daciifata makii aalo. Marka gaal jar sideeba ee mutakabiriin waaye xaqiiqatan mas'uuliyiin ma qaado karan ay dad iyadan fudud oo dagaalka af ka roog waa niman gebi jooban erfosaat oo meel raay naxariis badan la hayno waay. Laakiin irin jarta dad naxariis badan waa ahlu sakiina. Rasuulka sal slam xadiis badan ha ku ortay mawduucaas. Nabiyullaahi Muusa cardigii lahan bandhigii ogolaaday ma eray qaala dalika baynii wa baynak ani adin indhahayteer ayama alajalayni qadayt falaa cudwaana calay. Lamadaas teen qaadoob wal onatay meel haray dhibe korkay maahan wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay wakiilku wala ani ad raahin ballantan geeka la galay ilaa migil ballan ay iska aamine maaha ballantan geeka una galnay Ilaahay wakiilku wala Ilaahay wakiilku walada sidii ehliiskii ka saxiixdeen naamuus markaan way baa 10 sano iyo may haka noolay leeray ardu Madyan yaa haka noolay. Culamada qaar may sheegeena markii islaanka oo qibdiga dilaay oo is Masar ku fariiray 30 jiraha ereen markuu 40 sano ilaa rooga sana 40aad yaa nagadi. Marka insha Allah cashirkeena may ku bilaaban doona xalqadeena hasood may ku bilaaban doona Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan oo 10 sano adoonka saalixiga ama Nabiyullaahi Shucayb ahay si ertoob in shaqeey yani zawjadaasi mayba la nooladay ku bacd ha go'aansan inuu Masar ha ka nagada saa go'aansaday oo meel raay usoonatay irin fara badan qaba zawjadiisna wadata zawjadiisna ciyaal ahayd ninka wajini ha guuray markuu idoo jawaab nagaday. Marka cawdatu maynin roga cashirkeeni cawdatu Muusa ilaa Misr nagashadii naba Muuse hanagadaay Masar iyo cashirkeeni daynu ku bilaabo doono. Eed iyadan mahadsantiin wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum wasalaamu calaykum waraxmat ullah.